Kulan wanaagsan, halkan waa shabakada Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan leenahay subax wanaagsan. Alaab waxaad noogu barteen xogaha qarsoon raadintooda inaan isku xilsaarno si aan idinla socodsiino xaaladda guud ahaan dalka. Laakiin subscribe dheh janaalkeena Raxanreeb oo gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee markaas ku saabsan xaaladda guud ahaan dalka. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Xog ay helayso Raxanreeb waxay sheegaysaa suurtagalnimada in Villa Soomaaliya uu ka furto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogta Raxanreeb ay helayso waxay sheegaysaa in markii hore Laftagareen uusan ku qanacsanayn hanaanka ay wax u wado Villa Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay soo ifbixisay doorashooyinka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo qorshaha Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhaqaaqay ee doorashooyinka kala duwan uu ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wax dhiman oo keliya ay tahayba waxaa dhiman oo keliya ay tahayba doorashada madaxweynaha oo dhici doonta toddobaadka soo socda. Dowladdu se xoog ayay ku dadaashay inay geliso sidii loo hor istaagi lahaa qorshaha Axmed Madoobe ee Kismaayo uu ku wado si aysan u imaan doldoleelo kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Laftagareen iyo Villa Soomaaliya waa la heshiisiiyey. Sidaan la soconno, xasaasiyaddii Koonfur Galbeed iyo weliba Villa Soomaaliya waxaa shuuqisay kadib markii maamulka Koonfur Galbeed la siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, taasoo ahayd qancin la qancinayay maamulka Koonfur Galbeed oo shacabkooda aada u kaceen kadib markii Villa Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin ka dhana ciidanka Etoobiya, kadib magaalada Muqdisho lagu qabtay shirar markaasi ka dhan ahaa Cabdicasiis Laftagareen, kadib ka bixitaankii ciidanka Etoobiya, qorshe kadib khilaafkii ciidanka dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo Laftagareen iyo xubno kale ay sheegeen, xildhibaano kale ay sheegeen in markaasi ciidanka Etoobiya ay sii joogaan halkaasi. Arrintaas xasaasiyad xoogan ayaa ka dhalatay, laakiin marka dambe inkastoo la shooqiyey, waxaa jirta khilaaf xoogan oo u dhexeeyey Laftagareen iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Laftagareen sodogiis ayaa loo diray, sida wararkeen horeba aad ku maqasheen. Kadib sidii ayuu magaalada Muqdisho ku yimid. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxaa lagu qanciyay in la siinayo madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka. Laakiin warkaas war soo kor warkaas war ayaa ka daba yimid, sida xogaha aan helayno ay sheegayaan. Warkaas waxa uu ku saabsan yahay in Laftagareen uu hadda uu qorsheynayo in haddiiba magaalada Kismaayo doorashada badan ay ka dhacdo, waxaa u diidaya in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorasho taa la mid ah oo Laftagareen uu damacsan yahay in markale is caleemo saro. Xubno mucaarad ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in hadda sida Villa Koonfur Galbeed ay wax u wado aysan ahayn si sax ah, loona baahan yahay in arrinta lasoo fargeliyo, maadaama la siiyey Koonfur Galbeed mar kale muddo kororsi hal sano ah. Horey saa la socotaan, Laftagareen waxaa loo siiyey muddo kordhin hal sano ah oo madashii wadatashay qaran. Waxaa ka horreeyey khilaaf xoogan oo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Laftagareen dhexmaray, oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tegey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen wuxuu qorshe u ahaa in muddo sanad gudihiisa uu ku qabanqaabiyo arrimaha doorashooyinka oo doorasho la galo. Iyadoo saa la isku ogyahay ayaa waxaa dhacday in madashii wadatashiga qaran ay fadhiisatay oo min hal sano ay ku dhisay dhammaan maamul goboleedyada dalka oo Koonfur Galbeed ay ku jirto. Laakiin hadda waxaasoo laskala soo tegay. Waxaa muuqanaysa in Cabdicasiis Laftagareen xubnaha mucaaradku ay sheegayaan inuu damacsan yahay in mar kale uu isku caleemo saaro magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si lamid ah sida ka dhacaysa magaalada ee Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mucaaradka qaarkood ayaa isku qabanqaabanaya sidii ay u hajuumi lahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo la sheegay, daawadayaal, in qorshe xoogan uu wado oo ku aadan in markaasi uu isku caleemo saaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Lamana oga sida tallaabadaas ay u dhaqangeli karto iyo in kale, inkastoo ay muuqanayaan dadaallo xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in meesha looga saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddana qorshahaas oo xagga dowladdu aad Aad uma cayilna sida ay sheegayaan dadka falanqeeyaashu ee aadka ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laakiin mucaaradku waxay doonayaan in Lafta Gareen meesha uu ka baxo, waxayna gebigiis ay diidan yihiin muddo kordhinta halka sana ah ee Villa Soomaaliya ay siisay Lafta Gareen. Dadka deegaanada Koonfur Galbeed waxay dhowrayaan waxaa xigi doona maalmaha soo aadan, maadaama ay muuqanayso in Kismaayo ay madax bannaan tahay oo ay qabsanayso doorasho. Mucaaradka Koonfur Galbeedna ay diideen in muddo kororsi xal uusan u ahayn deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya hore ay ugu kulmeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaana laga hadlay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay sheegeen in aan la aqbali karin in muddo kordhin loo sameeyo Cabdicasiis Laftagareen oo muddo dheer jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay leeyihiin xubnaha mucaaradku, Laftagareen waxa uu la mid yahay Axmed Madoobe oo muddo dheer ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, laakiin Axmed Madoobe uu badan yahay maadaama muddo dheer Laftagareen uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxayna leeyihiin doorasho ma socdo, waana tan keenaysa culeys xagga siyaasadda ah oo Villa Soomaaliya dareemi doonto oo ku saabsan in doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maadaama xubnaha mucaaradka ay diidan yihiinba in markaasi muddo kordhin loo sameeyo waxa la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareenna waxa uu dhowrayaa in uu mar labaad uu soo laabto saaxiibkii Axmed Madoobe oo isku caleema saaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Si lamid ah hore waxa uu soo laabtay Siciid Cabdilaahi Deni oo mar kale madaxweyne ka noqday deegaanada maamulka koonfur, deegaanada maamulka Puntland. Marka xaaladda Villa Soomaaliya aad ay uga xun tahay. Haddii Cabdicasiis Laftagareen uu qaado tallaabo taas la mid ah, micnaheed waxay ka dhigan tahay in Galmudug iyo Hirshabeelle ay qaadi doonaan tallaabo taas la mid ah, waxayna dhowrayaan ayaa la leeyahay, sida xoguhu ay sheegayaan, waxa ka dhaca magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah sida la aaminsan yahay in magaalada Kismaayo uu isku caleem saari doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe taageero xooggan ayuu kaga helay xubnaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya isku caanashubka uu ka wado magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidaa daraaddeedana howsha Kismaayo dowladdu way ku adkaan doonta sida ay u jeediso. Sidoo kale waxaa dowladdu kusoo furmi doona xasarad xagga siyaasadda oo kaga imaan doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka u dhunduloola siyaasaddu waxay sheegayaan meesha keliya isha lagu hayo inay hadda tahay Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen uu sugayo wax Kismaayo ka dhaca. Micnaheedu waxa weeyaan in Cabdicasiis Laftagareen isagana markiis isku caleem saari doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waana cabsi kale oo xilligan ay qabaan xubnaha mucaaradka ku ah Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulamo ayay magaalada Muqdisho ku qaateen xubnahaas mucaaradka, waxay ka tashadeen sida ay u hujuumi lahaayeen Cabdicasiis Laftagareen, markaasi la filayo in salamida sida Axmed Madow uu sameeyo, inkastoo mucaaradka Koonfur Galbeed aad u xoogan yihiin oo aysan la mid ahayn kuwa magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ku sugan. Kismaayo oo kale mucaarad xoog badan oo naf leh waxa la leeyahay kuma sugna. Sidoo kale magaalada Baydhabo kuma sugna. Hore ayaa loogu diiday magaalada Baydhabo xubno inay gaaraan oo diyaaradihii loo diiday, sida xogaha hordhaca hore aan idinku sheegnay aad ku maqasheen isla markaana ay ku daawateen. Marka mucaaradada Koonfur Galbeed hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, laakiin xogta soo baxaysa waxa weeyaan in Cabdicasiis Laftagareen uu qaadayo tallaabo la mid ah midda uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la aaminsan yahay inuu kusoo bixi doono doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka loo eego sida xaalka hadda wax u socdaan oo ah mid dardar xoogan oo uu ku helay taageero xoogan. Sababta xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda waxay inta badan eegtaan meelaha dulduleelaha markaas ay ka leedahay dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waana taas tan keenaysa in mar kale haddii magaalada Baydhabo ay tiraahdo doorasho ayaa la qabanaya in taageero xoog badan ay ka helaan xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dowladda uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xogtaas ayaa ugu waaweyneyd ee ku saabsaneyd in Cabdicasiis Laftagareen uu ka furan rabo Villa Soomaaliya oo uu doonayo in magaalada Baydhabo isku markaas ku qabto doorasho dadban. Weli waa uuse aaminsan yahay Laftagareen oo ma uusan qaadin wax tallaabooyin oo arrintaas ku aadan, laakiin xogta la helaya ayaa ah in Laftagareen uu dhowrayo waxa ka soo baxa ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo ah wax la wada ogyahay oo ah in halkaa ka dhacdo doorasho madaxtinimo.
Oo markaasi la saadaalinayo in uu kusoo baxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo dheer ku sugan, daawadayaal, magaalada Kismaayo ee xarunta ee gobolka ee Jubbada Hoose. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa xogtaas. Tan iyo kulanto dambe, waa Harda Calguladooda leh sidaas iyo nabadgelyo.